Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo saaka oo taariikhdu tahay 16-kii bishii May 2024 inaan gebi ahaanba iska casilo xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii iyo golihiisii dhexda.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad MMTV ka daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan ka qaadi doono Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka Berbera, laba goor ka mid noqday golaha deegaanka Berbera, ilaa hadda ka tirsan xisbiga Kulmiye, doorkan kasoo baxay xisbiga Kulmiyena ka tirsan. Xildhibaan Cabdirashiid, soo dhawow. MMTV wuxuu helayaa xogo sheegaya inaad xisbiga Kulmiye iyo aad muddo soo dhistay oo madaxweynaha Somaliland hadda ahayd dadkii dhisay, adiguna aad kasoo baxday, aad iskaga baxday. Wararkaa maxaa ka jira?
Waad mahadsan tahay, weriye Luqmaan iyo MMTV. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo saaka oo taariikhdu tahay 16-kii bishii May 2024 inaan gebi ahaanba iska casilo xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii iyo golihiisii dhexba. Arrinkaasoo ama muxuu ahaa aan muddo rogrogayey oo dhinac walba ka eegayey. Markii aan eegay xaaladda maanta dalku ku jiro, markaan eegay in muxuu ahaaye isbedello siyaasadeed ay socdaan, laguna jiro waqti doorasho, waxaan gartay inaan xisbiga oo muddo dheer aan ka tirsanaa, kana tirsanahay golaha deegaanka ee Berbera laga soo doortay, inaan xisbiga iskaga tago, mustaqbalkayga siyaasadeedna aan dib uga fikiro. Constituency-gaygii iyo taageerayaashaydiina halkan aan fariin u marinaya. Waxaan leeyahay waa tashanaynaa, waa wax badan baynu isweydiinaynaa, degdegi mayno. Mar haddii waqti doorasho lagu jiro, waxaynu ka fikiraynaa gaadhiga aynu shidaalkeena ku shubayno, shidaalkuna waa codka iyo halka aynu u jihaysanayno ayaynu ka fikiraynaa. Bulshada aan la hadlayaa waxay kala joogaan afar gobol oo aan ka soo jeedo, deegaankaygu ka soo jeedo: gobolkan aynu joognay Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh, iyo guud ahaan qolqoljoogga iyo qurba jooggaba. Waxaan leeyahay waxaynu aada uga fikiri doonaa halka aynu codkeenna, cududeenna iyo taageeradeennaba aynu geynayno, innagoo aanan talada waxba idinka lahayn. Aynu si dhow iyo si dheerba u tashan doono, insha Allah.
Cabdirashiid, Muuse Biixi madaxweyne hadda waad soo dhistay xisbiga Kulmiyena, adiga laftigaaga waad ka soo baxday. Maxaa kugu kalifay inaad Kulmiye ka baxdo oo aad arrintaa go'aansato?
Kolley anigu ma ihi siyaasiyiinta guurguura. Xisbigaa waxaan ka tirsanaa muddo dheer. Xubin waxaan ka noqday oo aan ID cardkeedii haystaa 2003-dii ayaan xisbiga Kulmiye ku biiray. Kaarhka xubinnimadaan haystana madaxweyne Siilaanyo ayaa ku saxeexan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Runtii anigu ma doonayo inaan xisbiga ama wax ka sheego ama tacab badan oo igaga jira awgeed iyo muddo dheer xisbigii aan ka tirsanaa ee layga soo doortay inaan wax ka sheego. Laakiin waxaan dan u arkay markii aan eegay xaaladda maanta dalku ku jiro iyo isbedelada siyaasadeed ee socda iyo hirdanka ummadda reer Somaliland ay ku go'aamin doonto xisbiyada qaranka ee saddexda xisbiya soo baxaya ee 10-ka sannadood ee soo socda platformka u noqon doona siyaasadda Somaliland, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran doono oo iyaguna muddo 5 sannadooda ka arrimin doona Somaliland, markii aan eegay ayaa waxaan gartay inaan xisbigaa ka tago.
Waxaa jirto dad badanna ogaaye muddo waxaad leed han maayar, ma hankaagi maayar ayaad ka arki weyday xisbiga Kulmiye? Dadka qaar baa isweydiinaya, maxaad kaga jawaabaysaa?
Maayarka Kulmiye ma bixiyo. Golo deegaan baa lasoo doortaa, xisbi kalena ma bixiyo. Golaha deegaanka ee lasoo doortaa maayarka ayaa maayarka iska dhex doorta.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha furta soo
Golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka ama xildhibaanada ayaa iska dhex doorta maayarka.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha fadhiga furta oo guddoomiye xisbiga Kulmiyena soo maaha iminka wasiirku?
Wallaahi Luqmaanow, sidii aan kuu sheegay, ninka odayga ee wasiirka abtina waanu ahay. Inaan wax ka sheegana ma doonayo. Dalkuna waxa wanaagsan, dee dalkeena Somaliland way naga dhexeeya inaynu shuruucda ku dhaqanno. Laakiin qodobka aad weydiisay ee furista iyo xidhista golayaasha deegaanku qodob sharci darraa buu ahaa.